Aynu uga jeedno khafu dararayn laba dhib yar mid dooro ama maxay iyadana Ilaahay inuu waafajiyo oo ay aqbalaan, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Intaa kadib haddii aan ka gudbo warkeennu, waad ka waraysaan 20 beri ama 19 baanu joognay. Waxaannu idinka nimid magaalada Laascaanood. Markii halkan qoryaha laysula soo baxay ee weliba aad laysugu soo dhowaaday, wafdi halkaa laga soo qaybiyey oo ilamaa iyo maaragtay dad shir lagu soo qaybiyey loo dhan yahay oo maaragtay ilaa mas-uuliyiintii halkaa idinku xil saarnaa ay ka warhayeen baannu ahayn. Waa nimid halkan, Ilaahay nabad buu nagu keenay. Nabad haddii uu Ilaahay halkan nagu keenayna, waxaan ka soo gallay qoryihii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee maaragtay hayey. Waxay naga aqbaleen qoryaha in la dhigo. Waa u kala dab qaadnay walaalihii siyaasadda isku hayey. Waxaannu ka codsannay inay siyaasadda ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan oo ay iyagu heshiiyaan. Waa u kala dab qolo kasta saddex jeer ugu yaraan ama laba jeer baannu la kulannay. Sidaas baa horta socodka iyagu ahaa. Muhiimadda aan rabnayna waxay ahayd, haddii aan nahay maanta Garoowe iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo dhulkoonna oo dhan, dadka degan waa isku mid, waxaanayna deeqda nabad. Siyaasaddana laguma kala adkaado, haddii laysku dilana khasaare badan baa ka dhaca. Muhiimaddeennu waxay ahayd raggaa siyaasadda isku haya inay ka heshiiyaan, hadday heshiin waayaan aan heshiisiinno. Saabay ahayd. Iyaga waa la hadallay, iyaguna markhaati bay ka yihiin aan la hadallay, talooyin badan u soo jeedinnay. Ilaahay subxaana wa tacala markhaati buu ka yahay. Waxaan kale oo la kulannay dadweynaha deegaanka magaalada deggan ama dadweynaha kala duwan ee qaar yimid iyo qaar maaragtay soconayeyba. Dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen oo hadalkoodu isugu soo ururayey, nimankaa mas-uuliyiinta ee siyaasadda isku haya, siyaasadda waa u oggollahay, horeyna waa noo maamuli jireen, haddana inayna maamulaan waa oggollahay. Waxaad nooga raadisaan inaanayna qaxin oo aanayna dilin oo iskuullada iyo malcaamadaha nooga xidhin. Kuma haysanno siyaasadda, ladnaanta ay ku haystaan kuma haysanno. Warar maadeerayaalow, intaan nala raadiya. Dadkaasi sidaas baa rabitaankoodu ahaa. Iyaduna sidaasay ahayd oo farriinta dadweynuhu runtii sidaabay ahayd. Waxaannu weydiinaynay, maxaa idinla quman, sidee lagu kala badbaadi karaa? Dadku waxay ka midaysnaayeen 100% waxaa loo baahan yahay doorasho ku dhacda 8-da January ayaa dadkaasi ka midaysnaayeen. Tan kale ee maxay ahayd qof iyo codka, iyadana waxaan u baahannahay wixii la soo qabtayna dadku waa mahad celinayeen oo dowladda waa uga mahad celinayeen. Waxa dambena dowladdaa iman doonta 8-da January inay dhammaysaanu rabnaa. Dadku saasayna yidhaahdeen. Dadkii fekerkoodii baanu ka soo ururinay, waa eegeegnay, war sideebaa 8-da January doorasha ku dhici kartaa? Sidii ugu fududayd ayaannu soo qaadannay. Go'aammada idinku soo socdaana kuwaa weeye. Waxaannu leenahay ku ducaysta. Waxaa kale oo tixgelin leh runtii ismo inay shireen oo ismo badani shireen oo go'aamo soo saareen, kuwo badan inay ku aaminsan yihiin oo iyana fakarkoodii aanu weydiinnay. Markaa go'aanka idinku soo socda midaannu annagu tuurta ku sidannay ma aha, midaannu dan gaara ka leenahayna ma aha. Waa tii dadweynuhu qabay ee ku taliyeen, fikirraday ku taliyeen, fekerkii noogula dhowaa 8-da January doorashayna ku dhici karto weeye. Waxaannu ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haya iyo dadweynaha kale iyo dadka codeeyey ee maaragtay filayey inay maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, intaba waxaan ka codsanaynaa ha loo tanaasulo danta yarta ah. Doorashadiina inoo qabsoontay, ama golo deegaan ha noqoto ama tadambe aynu u madlannahay ha noqotee, insha Allahu tacaala dowladda soo socota ee 8-da January iman doonta, ama madaxweynaha hadda ku fadhiya ha yimaado ama mid kale ha yimaado, taasaa idin gaadhsiin doonta. Waxaa laga yaabaa mar dambe inaan iyadoo bilaa khilaaf ah ayay idiin iman doontaa. Idinkuna raalli noqdo, waxaad raalli ku noqotaan haddaan nabadgelyo la helin doorasho qof iyo codii ma dhici karto. Nabadgelyadiina waad ogtiino, 8-dii Januaryna waa dhowdahay, khilaaf badanna waa taagan yahay. Si xurmadle waxaan uga codsanaynaa dadkii codeeyey ee sugayey inay hadda codkooda ku ciilbaxaan, doorka dambe insha Allahu tacaala oo muddo kooban ay idinka xigto ayaad ciil bixi doontaan. Idinkuna raalli noqda. Haddii xataa aan wax khaladnay, way dhici kartaa, aadamuhu waxbuu khaldaa, waana khalad badane, ugama jeedno. Ilaahay baa nagu og inaannan wax dana iyo wax muraada oo aannu ka leenahay aysan jirin. Haddii xataa wax naga khaldameen.
Ha lanoo kabo, raalli ha lagu noqdo, go'aankaana soo socdana insha Allah ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii waxagtaanow niyad samida aanu ku soo ururinay arrimahaas taa insha Allahu tacaala kulli aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ma in yar ku noqonayaa, dowladdu shaqo badan bay soo qabatay, kharash badan baa ka baxay, in badan bay maaragtay arrintan ka soo shaqaynaysay. Ujeeddaduna waxay ahayd dadku inay maaragtay gaadhaan shaqadaa badan ee ay soo qabteen, ee ay dadka ay diiwaan geliyeen iyo dadka ay kaadharhka siiyeen iyo shaqadaa badan ee ay soo qabteen. Waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaalaana. Inta qabateenna waad ku mahadsantihiin, inta dhimanna haddii aad soo noqotaana idinkaa dhammaystiri doona, haddii aad soo noqon weydaanna cidda kale ee meesha Ilaahay u calfo ayaa dhammaystiri doonta. Sidaasaad idinkuna insha Allahu tacaala aan idinku ducaynaynaa, raallina aad nagaga ahaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Go'aamada guddida beesha Dhulbahante ee xallinta khilaafaadka siyaasadeed. Warqaddan waan akhriyaynaa, hadhowna qolada miidiyaha waa siin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo iyadoo qoran. Guddidan oo ka kooban isimo, cuqaal, culimo, aqoon-yahano iyo waxgarad kale waxay ka fadhihi kari waayeen xaaladda amni ee ka jirta magaalada caasimadda ee Garoowe, waxayna alla mahaddii shaqadooda ka bilaabeen sugidda amniga, wayna ku guulaysteen, iyagoo ugu mahadnaqayaa dheganugaylka iyo aqbalaadda dhinacyada siyaasadda isku haya iyo cid kasta oo kala howlgashay sidii xal loogu heli lahaa ismarwaaga siyaasadeed. Guddidu waxay kulamo badan la yeelatay labada dhinac ee siyaasadda isku haya oo ah xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxayna dhuuxeen mowqifyada siyaasadeed ee ay kala taagan yihiin. Intaa kadib guddidu waxay kulamo tashiga la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida ismada, dalladda bulshada rayidka ah ee BUNSA iyo BRDC, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanada, qurbajooga dibadda ka yimi, dhallinyarada iyo cid kasta oo loo arkay inay mudan tahay in lagala tashado xaaladda siyaasadeed ee doorashada Puntland. Guddidu markay la kulmeen dhinacyada siyaasadeed ee isku maadhaafsan, guddidu markay darseen talooyinka ay soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee goor ku xusan, markay arkeen dastuurka Puntland iyo sunnaha soo jireenka ah ee doorashada Puntland, markay tixgeliyeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee urdinka ah una baahan in la ilaaliyo, markay tixgeliyeen go'aanadii isimada ku shiray caasimadda Puntland ee Garowe taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii koowaad 2023-kii, iyadoo talooyinka iyo talooyinkii isimadii kale ee aan ka soo qayb gelin shirka, markay tixgeliyeen xaluhelidda qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ee ka dhalan kara doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxay go'aamiyeen sidan: Kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasilloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad.